Heesahan inaad munaafaqtaan kuu sheegayaa. Heesahan heese ka xun ayaad Xamar u qaadaysa, laakiin reer Xamarku caqli ma laha, may fahansanayn. Annaga haddaba idin fahansiinayna heesuu idiin qaaday oo kuwan ka xun. Tanun baa fahanteene, tanun baa fahanteene. Kuwa ka xun buu idiin soo qaaday markuu Somaliland joogay. Reer Xamarana xishootaan bay heda, idinkuna inan dhan baa idinla hadlay oo idinku yidhi waxa yahay maanta. Laakiin waxaad tiri waxaan ka aarsanayay doofaarka ficilaan baa la cadaabaa. Doofaarkee? Aniga waxaad igu caydeen, anuu hees baan soo qaado, idinkuna hees baa soo qaadeen, maba xuma waaya. Oo markii horeba ay idinku xidi weydeen bartan eriboodka, maadaama oo haddii eeba kuu roon yahay aad soo tarxiili weydeen, maadaamay gudihii soo gashay, inay xishootaan bay hayd, inay hee xishootaan bay hayd. Waxaad tidhahdeen raaligelin hana siiso. Raaligelintu markay Xamar joogtay may fiicnayn, markay Xamar gudaheeda soo gashay waxba idinmay tarayn, waxba idinmay tarayn. Markay intaana iman bay hayd. Haddaba annagaa idin barayna, waxba ma kala garanaysaan raaligelintu waqtigay habboon tahay iyo waqtigaanay habboonayn. Annagaa idiin sheegayne, raaligelintu waxay ahayd markay joogtay Hargeysa, markaasay bahash qurux badnayd, markaasay fiicnayd. Laakiin mar hadday gudihii soo gashay dadkan, raaligelintu waxay ahayd markay bannaanka joogtay. Laakiin mar hadday idiin timi oo inankiini idinla hadlay, horta dadku way iska qayliyaan oo way iska buuqaan. Meeshan wax badan baa khaldanaa, wax badan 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 baa khaldanaa. Lamber 1, horta islaanta Xamar joogta ee Jawaahir la yidhaaho, runta Ilaahay baa nagu dilaya. May hena ciyaal Xamar kala gurto. Jawaahiray, halkaa waad ku khaldantay. Waa kow. Dhalinyartu waa dhalinyar, iyagaa walaala, iyagaa saaxiiba, iyagaa wax dhisa, iyagaa caasimadaa kiciya. Horta halkaa waad ku khaldantay, kasoo noqo.
Soo dhadhawaada dhammaan asxaabta qiimaha leh, meel walbo dunida daafiyada ka joogtaan, inaa caafimaad qabtiina rajeynaya. Fadlan waleysa amran, hadday tahay markuu ugu horeysana soo booqatay channelku waa channelkaaga, si xushmad leh waxaan kaaga codsanayaa inaad subscribe-ta noo saartid. Haddaa kamid tahay asxaabteeni hore nala joogtayne, aad iyo aadan kaaga mahadcelinaa. Like-ta nala dhaafin, wixii raaygaagana qaybta commentiga nala wadaag. Maantana saa wada jeediinba waxaa idin wadaa Qadan Qaran oo waxaa waaye Nimcaan Hilaac iyo Dayax Dalnuurshe iyo Ciyaal Xamarba kabaha la dulmartay. Waxyaalo badan ayay ka hadli doontaa, heesooyin anagaan hore u fahmin ayay sheegi doontaa in heesahaas ay ku socdeen Xamar naceeb. Marka nala joogoo nala dhegeysta, idinkaa wax walba fahmi doonee.
Dhalinyartu waa dhalinyar, iyagaa walaala, iyagaa saaxiiba, iyagaa wax dhisa, iyagaa caasimadaa kiciya. Horta halkaa waad ku khaldantay, kasoo noqo. Halkaa waad ku khaldantay, kasoo noqo. Dhalinyartan adaystusoo iska hor keenay. Habboon waxaad islahayd waxbaad u taraysaa, laakiin waxba uma tarin. Waad sii lugoysay uun, waad hee sii lugoysay uno dhalinyaradii unbaad kala qaybisay. Dhalinyaradu iyagaa showyada dhisa, dhalinyaradu iyagaa showyada kiciya, dhalinyaradu iyagaa showyada soo gala, dhalinyaradu iyagaa ka kale xataa ka xun bay wanaajinayaan. Soo dhahay namari hebelow, cuqdada iska daayo, aynu waxa weeyaan showga tagnay. Qabiil baad fuushay, qabiilkiina waxba kumaad qaban. Annaga reerkay way fudud yihiin horta, reer Somaliland, reer waqooyigu waxba uma fiirsadaan.
Wax ay u fiirsadaan male, waa iska yaacaan. Ha yaacina, soo noqda haddamaana wax idin tusaye. Marka ay tiri reer hebel bay ku jirtaa, reer hebel waxa ma qaban karaan dee. Intaas oo kun oo qowmiyadood baa joogta Xamar oon reer hebel ahayn dee. Jawaahiray, qof weyn baa tahay, khaladna haygu ahaato, inkastoon dhexdiinu i qaadin, laakiin wixii khalada dee waa la yska saxaa. Dhalinyarada isu soo dhaweey, dhalinyarada ha kala geynin, dhalinyarada isu keen ee istus inay ciyaal Xamar yihiin, inay walaala yihiin. Waayo adu waxaa tahay qof xil haya. Markaad isu keento ee aad iyaga ka dhex saartid caadifadda, markaa way wanaagsanaanayaanoo xitaa waad la tashan kartaa. Waaye taa waan kasii gudbay. Intaasna Jawaahir baan mariyey, Jawaahiroo kala qaybisay dhalinyarada Xamar oo tiri hebelbu iyo hebelbu ku saaran yihiin. Waaye Habboon iyo anu waa idiin qodobeynaya, munaafaqadda ma aqaan. Habboon iyo ninka la yidhaaha Nimcaan waa raaskii hoose isleeyihiin. Ilmaadeer way ka tageen, qabiilka sarena way ka tageen. Runta Ilaahay baa igu jecel, waa inaadeertii saddexaad labaad. Waay Nimcaano, snaabkaagaad soo dhigt, marna ka imo, marna ka beriso. Haddaba Muqdisho umaad dhalan, Somaliland baad u dhalatay. Aabbahaa iyo hooyadaana ku nool yihiin iyo walaaladaa. Aabbahaana ciidanka qaranka uu ka tirsan yahay. Waad baxsato, adiga laftirkaaga waad u beriis doonatay, waad baxsato, waad u beriis tagtay. Jacayl iyo galgacal toona ugumaa tegin Muqdisho iyo Xamar toona, halkaasaad ka baxday. Big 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 big, waad ka beriisaysay Nimcaano, waad ka beriisaysay, beriiskii waad ku guulaysatay. Haddii cid wax kugu qabanayso adiga laftirkaagu oo hees wax bedelayso, heestan heese ka xun baad shalay qaadaysa markaad Hargeysa joogtay. Inaad munaafaqtaan kuu sheegayaa, heesahan heese ka xun ayaad Xamar u qaadaysa, laakiin reer Xamarku caqli ma laha, may fahansanayn. Annaga haddaba idin fahansiinayna heesuu idiin qaaday oo kuwan ka xun. Tanun baa fahanteene, tanun baa fahanteene. Kuwa ka xun buu idiin soo qaaday markuu Somaliland joogay, waabu guulaystay already. Nimcaan haddaa xeerinaysaan oo aa wadataan, waxay ahayd inuu intuu halkaas soo istaago uu yidhaaho oo waa tii iga yarayd wixii ay samaysana. Ciyaal Xamarow, anaa idinka raaligelinaya, wallahi anaa idin tusaya, isuga qofkaa idina tuso, anaa soo dhigaya beejajkayga inay ee maanta aniga madaxayga ku dhaafa, madaxaygan ku dhaafa ciyaal Xamarow, oo maanta aniga igu xushmeeya. Tiina Nimcaan muu odhan, tiina Nimcaan muu odhan. Kow, laba, saddex, saddex, tii Jawaahir iyo tii Nimcaan, saddex. Waxaan usoo noqonayaa Dayax. Dayaxow, waxaad challenge la gashay Haboon, maba xuma, maba xuma.
Anoo qadani intaan meel kuu soo fadhiistay kumaan odhan Somaliland ma imanaysid, showna kuma dhiganaysid. Dayaxow, inta aniga ila midka ah ama aan isku rayiga ahayn ama dowlad ah ama taliyayaal ciidan ah ama haddii eeba kuu roon yahay, qof maanta aad odhan karto qofkaasaan soo qaadanayaa oo waxbuu iga sheegay oo waa Somaliland qofka ugu sarreeya, muu jirin. Waay, comment ayaa lagugu baajiyey, showgaaga lagu baajiyey. Commentiley maad soo degin oo intaad airportkaa ka soo degtay kumaanaan xumayn. Intaad airportkaa ka soo degtay naga tag aabbaha naga tagna dambaajine. Airportkaa inta aad ka soo degtay cidi kumay odhan Dayaxow show ma qabanaysida noqo. Cidi kumay odhan Dayaxow show Somaliland kuma qabanaysida noqo. Bal hadda dayac waynu garnaqsanaynaa. Reer Xamarow, runtu waa xanuun. Halkan soo fadhiista, halkan soo fadhiista reer Xamarow. Dayax inta airportka laga celiyey muu iman oo lama xidhin oo lama celin oo showgiis intuu soo dhegsaday istikaradii uu ku soo dhejiyey lama googoyn oo lama baajin. Dayax commenti ku dhiigle ayay wada tirsanayeen. Moobilkaa dabadiisa ka soo hadlaya, commenti ku dhiigle ayay wada tirsanayeen. Commenti ku dhiiglu ka baqay, commenti ku dhiiglu ka joogay. Maanta waxaad cadhoon lahayd ama aad cuqdad tirsan lahayd marka ay intaad showgaagii soo dhejisato Somaliland kaa baajiso. Number two, markaad soo istaagta Hargeysa dhexdeeda lagugu hanjabo ee lagu yidhaaho Dayaxow ma qabsanaysid show, waad naga garheli lahayd. Caruur yaryar oo commenti ku dhiiglayaala ayaa showgaagii baajiyey, adiguna waad horbooday. Annagu waxba kugumaanaan samayn, kumanaana cayn. Horaad u timi, waanu kusoo dhaweyna. Dadkii kusoo dhaweeyey beerta libaaxyada dhigay ayaan anu ka mid ahaa ee Hargeysa kugu soo dhaweeyey. Waayahay, tii waaba laga soo gudbayba. Shaashaday garaaca dee culays. Tii waaba laga soo gudbay Dayaxow, tii waaba laga soo gudbay. Hadda reer Xamarow, halkan soo fadhiista. Malaa garta ma taqaanaa mise gartaba cayba u aragtaan? Malaa imika waxa u haysataan in laydin caayayo. Garta ma garanaysaan miyaa? Markaas ayaa sukaaya afgaranaya. Ciyaal gobolku dhab badan, ciyaal gobol baa imika Xamar kusoo batay. Shaashada qaraaca. Gardhigashada malaa waxaaba u haysataan ba ammaan, caybaa u haysataan malaa. Waa naqaanaa. Haye, dhagay, tii waa laga soo gudbay. Geeri baa kugu timi, gabadhaadi baa dhimatay, Alla janna alla janna fusaha geeyo. Way wada ooyeen toddobadii cishe ee tacsida. Qof aan kula ooyeyni muu jirin, qof aan kula xanuunsani muu jirin, qof aan kula damqani muu jirin, qof aan kula dareenhayn muu jirin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahayow ubad iyo arsaaqad haysiinin qof waliba. Yacnii Hargeysa maalintaa waxay u ahayd maalin madow, Burco waxay u ahayd maalin madow, Boorama waxay u ahayd maalin madow. Dayaxow, haddii xumaan laguu hayo ama xumaan reer Somaliland kuu hayaan, Guri walba maalintaa tacsida Xamar taalay, guri wal oo Somaliland way taalay. Maxaa loo odhan waaya dayax waanu saynaaye, maxaa naga galay? Ma la odhan. Kuwii aad iscaayayseen, inamadii yaryaraa ee aad iscaayayseen, wallaahi oo bilaahi oo talaay, ninka maama la yidhaha waan aaminsiin kari waaye. Haddana ninkii ay bartaa isla googoosanayeenay dhulka iska taageen buu ahaa. Haddii aan xumaan lagu hayo ama lagu necab yahay, miyaanu kula baroordiiqi lahayn maalintii tacsidaada la laabay ee toddobadii cisho dhammaatay ee waxa weeyaan aan murugadu waxay naga baaday markaad halkaas soo istaagteed Shuushu Cabdalle xafladeedii timi ee aad ka heestay, iyaga oo dadku leeyihiin maxaa uu soo saaray, kuwii Somaliland lahaabay ahaayeen, ma gabadh baayo asay buu sidaa. Runtaynu ka sheekaysanaynaa, ma gabadh baayo ma asay buu sidaa haddaanu soo bixin? War xishooda. Maanta laakiin waxaad tiri waxaan ka aarsanayay doofaarka ficilaan baa la cadaabaa doofaarkee. Aniga waxaad igu caydeen, anuu hees baan soo qaado, idinkuna hees baa soo qaadeen, maba xuma waaya. Idinku hees baa soo qaadeen, anna hees baan soo qaada. Waa jawaab, waa su-aal iyo jawaab, jawaabteedii baa soo bixiseen. Waay, hadda aniga waxay igu haysateen axmaar bay biijadiisii doonayaan ayay igu caayeyseen. Runtu waa xanuun, dhagaysta. Waxay igu caayeyseen axmaar biijadiisay rabaan. Anigu axmaarka ictiraaf ayuu aniga madaxweynahaygu u doonayay. Inaad munaafaqtaan kuu sheegayaa.